Yaa ka dambeeyey ciidankan Soomaalidu inay Kenya isu dhiibaan? Maxay tahay sababta ciidankan oo ay Kenya isugu dhiibeen Soomaali ciidanka Soomaaliya uga carareen? Mas-uuliyaddaas yaa iska lahaa? Waxaan kaloon ka hadli doonaa mas-uuliyadda hay-adda nabad sugidda ay gabtay iyo siday hay-adda nabad sugiddu ugu fashilantay inay ilaaliso amniga Soomaaliya iyo inay ka soo baxdo waajibaadkii. Waxaan u malaynayaa dhowr jeer inaad aragteen anigoo le waxaa la joogaa hay-adda nabad sugidda waqtigii ay iska bedeli lahayd ciidan militariya oo ay noqon lahayd hay-ad sirdoona. Hay-ad sirdoon ma aha. Caddaymaheedii iyo tijaabadeediina meeshaanay ku caddahay. Marka maxaa dhacay? Marka yaase taladan iska lahay ciidankan ay meesha ku tegayaan? Talada waxaa iska lahay, dabcan dhowr beriyaa kasoo wareegtay, 4-5 beriyaa kasoo wareegtay, barnaamijna kama aana samayn. Intaas waxaan sugayey inta aan macluumaadaan baarayay, waxaan isku dayay inaan xog ogaado, inaan sida wuxu socdaan ogaado. Waxaan soo ogaaday in ciidankan ay taliyaha nabad sugidda iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ahaayeen dadka qaybta ugu badan ku leh in ciidankaas iska dhiibaan Kenya, diiday inay isu dhiibaan Jubbaland. Okay, 1000 ku dhowaad maanta la joogo. Fiidiyoyaalkan waxaad ku arkaysaan aan meeshan idinkula wadaagay ciidanka Jubbaland isu dhiibay ayadoo la marxabaynayo oo laleeyahy walaal qalada isku kaana diray, aniga calankii Soomaaliya intii igu suran, kii Jubbaland oo intii igu suran, isku qadiyadaan nahay, isku ciidanaan nahay, isku dad baan nahay. Waxaan isku kaana dirana waa siyaasad. Cadow ima tiir, cadow kuma ihi. Hal cadow waan leenahay, waa Al-Shabaab. Lasoo jis ama diyaarado lasoo saaray. Waxaan kaloo xog ku hayaa in dowladda Soomaaliya Jubbaland ay ka codsatay inay usoo dirto diyaarado. Barnaamijyadeedii hore waxaad ku fiirsateen anigoo ka hadlaya hay-adda duulista rayidku siday ugu qasabtay shirkadaha duulimaadka gudaha sameeya shirkadan Raaskambooni u duulin inaysan duulimaadyo kale samayn karin. Hadda waxaa la diiday oo diyaaradihii xogtaan haya loo diiday inay Raaskambooni tagaan, soo aruushaan askartaas Soomaaliya, inay usoo qaadaan guryahoodii. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay sidoo kale codsatay in ciidankan laga qaado oo Soomaaliya diyaarada soo dirsato. Cid lala hadlaa lala'ya, cid mas-uuliyadda qaadataa lala'ya, ciddan kale ciidankanoo soo doonataa lala'ya. Waana sababta askariga Soomaaliyeed meel kastoo dagaal ku qabsado oo naftiisa kula carab isku dayo inuu badbaado. Askariga Soomaaliga ah ee Jubbaland ka dagaalgelaya oo dharkeeda labisan u dagaalamaya iyo kan federaalku waa isku qabiil, waa isku qadiyad, waa isku Soomaali, waa isku wiil, waxba isma dheera. Sababta marka maxaa guusha keenay? Guusha waxaa keenay ninna wuxuu aaminsan yahay taliyihiisa iyo madaxweynihiisa iyo cidda mas-uuliyadda uu ku hogaaminaysa ayuu aaminsan yahay inay tahay cid u hagarbaxayso, naftiisa dayactirayso, dhaawiciisa dhayayso, dhimashadiisa ka warqabaysa. Kan federaalka wuxuu aaminsan yahay ciddan kale inaysan jirin hadduu dhinto, laanna wuxuu ogyahay saaxiibo badan oo meel uga soo tegey oo ilmahooda agoon yihiin oo xaasaskoodii soo wacayaan, isku tababarahayeen, ilmaadeerahayeen, oo maanta cid ka warqabtaa jira. Sababtaasu naftaada badbaadso markii dagaal dhaco. Waxaad aragtay wixii ka dhacaya meelaha kala duwan, wixii ka dhacay Caws Weyne, wixii ka dhacay Masagawaay, wixii ka dhacay Caad, wixii ka dhacay dhowr jeer ka dhacay meesha la yidhaahdo Bariire, wixii ka yacni man sheegi karno Moqokori, wixii ka dhacaya Sooman, ma sheegi karno tiradeeda. Maxay tahay askariga Soomaaliya ka shabaabka ahoo Soomaaliga asagana sababta uu shabaabku markuu weerar soo qaado ciidanka dowladda isla markiiba ay dee maaragta maxaa keenay? Waxay ku tusaysaa hoggaanka iyo kalsooni darrada ciidanka militariga Soomaaliya ay qabaan. Ciidankii sidaas ahay waxaa maanta lagala ayaa Soomaaliya soo doontay ciidankiina. Saraakiishii unbaa la qaaday, Xamar la geeyey, sidaan xogta ku hay. Maxaa dhici doona marka? Waxaa dhici doona sida aad ka fiideoga ka arkaysaan, ciidankii Jubbaland iska dhiibay waa la marxabeeyey. Qaarkood waxaa la ii sheegay in lasoo siiyey saad, waa siday ii sheegeen ilaa aan ku kalsoonahay, in lasoo siiyey xoogaa yar gacan qabsiya, la yiri iyadoo la marxabeynayana waa tanaa fiideogan aad ka arkaysaa.
Marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland.
Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa, fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu baaqayaa iyo madaxda waxaweyaan sifada noocaas ku dhaqmaya inay tusaale ku qaataan casharka dhacay.
Maanta garoonka magaalada Raaskambooni ka sagootinaynaa qayb ka mida dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaaladan Arbacadii aan soo dhaafnay. Waxaa baxay laba falaydoo hore, maantana waxaan diraynaa falaydkii ugu dambeeyey ee qaybtii dhallinyarada ugu dambeysay. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed.
Oo ka mida ciidanka qaranka Soomaaliya, oo ka mida astaanta qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya ciidankiisu waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed ay leedahay, oo xidhan tuutihii iyo dirayskii loogu talagalay waxa weeye in qaranka Soomaaliya ay difaacaan.
Kuwii Kenya gale maxaa dhici doona? Faraa laga qaaday, 60 kilomitir ee cararaya, faraa laga qaaday, sawiraa laga qaaday, liisaa la geliyey. Waad arkaysan taliya ciidamada Kenya oo leh uma ogolaanaya inay Kenya galaan, sababtoo waxay aaminsan yihiin ciidankaanu inay farxad yihiin, inay naflacaari yihiin, inay ka cararayaan maamulka ay dharkiisa labisan yihiin, inay og yihiin inaan dowladdan waxaanu dowlad ahayn, lafahooda inay gateen. Sawiradaas waxaa la samayn doonaa kaartaliin la geliyo, frame la geliyo, sida hadda midkaan oo kale, framekan oo kale inta la geliyo, Soomaali mas-uuliyiinta Soomaalida oo khatar iska dhigaya hadiyad loo siiyo 10 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sanada kabacdi la yidhaahdo dadkaanaad tihiin. Dabcan lama dhihi doono waa dulaysan tihiin, laakiin macnaha ahba qofkan waa adiga, waxba haystaa xoorina, khatar ha iska dhigi, laanna waxaad kala garala'dahay. Askarta way u sheegeen dowladda Kenya, waxay ku dhaheen amaraa nala ku siiyey inaanaan Jubbaland isu dhiibin oo Kenya isu dhiibin. Laakiin Kenyaanka madaxay qabsada, waxay leeyihiin: war Soomaalidu miyaysan fahamsan inaad waddan kala tihiin? Miyaysan ogeyn waxa ka ratibmay in askari Soomaaliyeed oo waddan kale iska dhiib ama askari Kenyaana oo waddan kale iska dhiib? Waxa ka ratimay, waxa ceyrsanayaan cadow ma aha, ya Shabaab ma aha. Waxa ceyrsanaya waa maamul kale oo si gardaraa loogu soo duulay.